Fikradda ka dambeysa robotkan waa in loo diro goobaha khatarta ah, sida goobaha musiibooyinka ka dhasha kiimikada, dagaalada iyo musiibooyinka dabiiciga ah, si uu gargaar ugu fidiyo dhaawacyada. Robotka Meditel waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore waxa ay leedahay laba gacmood oo xoog badan oo qaban kara shaqooyinka adag. Qaybta dambena waa qayb loogu talagalay inay mari karto waddooyinka rafka ah, waxayna qaadi kartaa ilaa 500 oo kiilo. Wuxuu cabiri karaa heerkulka, sidoo kale daawo ayuu siin karaa dhaawaca. Waxa uu cabiri karaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Waxaan rabnaa sidoo kale in beeraha uu wax ka qabto miro gurista, qaybta nukliyeerka iyo kala dhantaalisteeda, iyo in booliska uu ku kala furfuri karo khataraha kiimikada daadsan.